Ada nolosha dhadhaniyo sameeyey dheeho.
Bal waxaa nooga warantaan xafladda iyo bandhigan, dareenka sida uu inii lahaa iyo waxa way barnaamijka aad kasoo qayb gashay caaway, waxyaalo kaga duwanaa sidii hore ee mafsadu inii lahaa.
Aad baan ugu dhownahay TV-ga MMTV. Run ahaantii barnaamijkan waa barnaamij dareen ku saabsan oo bandhigii buuggii weynaa dabcan Wehel Jecel, saameyntiisana waa watay aad iyo aad.
In waxa weye aad lamaanahaaga soo kaxaysatid oo waxa weye dadka hortooda la timaadid caaway oo intaasoo bulsho ah hortooda aa caawa la imaatid, ma filaysay mase islahayd hadda ka hor waa imaan doontaa, ma dhici doontaa?
Wallaahi may isma lahayn, laakiin qadarta qodneedoo boqoradii intaasoo dumara, intaasoo haween aan ka soo xeshay, haddana intaasoo qof inaan la soo dhex istaago, aad baan uga faraxsanaa, waa farxaddeeda goonida.
Kusoo dhawow MMTV dimeeshi. Bal in lamaanahaagu caawa waxa weye bulsho intaa dheeg hortooda uu ka caddeeyo inaad tahay noloshiisii, inaad tahay qofkuu dadka ka doortay, caaway maxay kaaga dhigantay adiga?
Aad baan ugu faraxsanahay.
Yaalo waxa way kala duwan caawa meesha ka aragtay, lamaanayaal waxa weye heesas kugu qaadaya, lamaanayaal hadiyaas guddoonsiinaya. Maxaad waxa weye guddoonsiinaysaa aduu lamaanahaaga caawa?
Wallaahi hadiyad laisguddoonsiiyo hadiyadaha ugu qaalisan waxaa ka mid ah oo waqtiga. Marka farxad gooniya ii ah dabcan haddaan iyada caawa waqti la qaadanayo misena goobtan aan kula suganahay, hadiyad ka qaalisan midaas dabcan waqtigan caawa halkan kula kulmay iyada misena aan la qaadanayo, hadiyad ka qaalisan garan maayo. Adigan dugsiiniyo ka helay daryeelo, adigan dugsiiniyo ka helay daryeelo, qalbi dacado furan igu deeqay uno, jacayl waa dareen damac weeye adamiga, qalbigooda dego aragtida ku daare, na doonistaadii diftiyo dhibtaan maray adayga daweeyo, agtaadan ku diirsaday. Adigan dugsiiniyo ka helay daryeelo, qalbi dacado fudhan igu deeqay macaan. Aad iyo aad. Ada nolosha dhadhaniyo sameeyey dheeho, inta dumarka dheertan qayrkay ku dhaafo, waxa tahay midigu dhigan, inta nolosha ii dhiman dhinac kale madayaye, adiguna i dhowro macaanay ila dhis caashaqa.